Aab Farmaajo dheh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin Aab Farmaajo Allah ma fahantaade, guul waaye waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqil Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hor noola joogto, waa mahadsantaha. Muuqaalka noolay garay, noola share garay si asxaabtaada kale uu u gaaro. Maanta iyo muuqaalkeena maalinlaha waxaan kaga hadli doonaa, sidaa wada ogeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu kula kulmay caasimadda? Ila daawada.
Aab Farmaajo dheh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin Aab Farmaajo Allah ma fahantaade, guul waaye. Waan ku raacsannahay inuu noo soo laabto. Ma ahee 1000 jelna noo soo laabo, 1000 jeel kale kusii darso. Wele weliyana waa ku wadanaa, kaama degno, mar walba waa ku wadanaa. Shacabkaada Soomaaliya dhan way ku raacsan yihiin. Guuldaro ma jirta, guulaa qaadanaysaa insha Allah.
3 sano iyo bar kadib markii laga guulaystay ayuu dalka ku soo laabtay. Wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha kale ee Soomaaliya ee soo aadan. See u aragtaa marka?
Wallaahi 3 sano kadib macda intaasna inaan ay maqnaata marabanba, dadka dhan welwel iyo calool quraa dishay, maadaama noo soo laabatay oo hadda kabacdini oo doorasho cod iyo qof la dhiibanayo, waa kugu raacsanayna. Haa, danta Soomaaliya qofka wax uu qabanayo, baahi iyo duruufo kalaa iska jirta, laakiin dhib.
Okay, waa daawateen muuqaalkaas. Madaxweynaha ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxa waaye in uu siyaasadiisa ama ololihiisa uu dib ugu bilaabo isla magaalada Muqdisho, si uu u helo dad taageersan ama taabacsan xisbigiisa. Dad qaarkood ayaa jiray madaxweynaha dhaliil saarayay ama dhaliilayay, iyagoo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogama baahno inuu soo laabto magaalada Muqdisho ama xil dambe uu qabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Da-diisu waa 63 sano jir. Maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Ninkan waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii sideedaad iyo madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Waxa uu ku maqan yahay Algeria. Ninkan waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha Jabuuti. Da-diisu waa 77 sano jir. Waa madaxweynihii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, kii lixaad, umasaada ma aqaan, ma tirin karo. Waayahay, sababta aan usoo qaatay saddexdan wax kale ma ahan. Waxaan arkayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo Daarooda oo Daarood ahaan ku taageeraya, walow aan ognahay shalay wixii uu ka shaqeyn waayay Daarood inay u badnaayeen iyo qaar Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Maanta waxa uu ka shaqeyn layahay waxa ugu badan waa Hawiye iyo qaar Daarooda. Marka dadka waayeelka ah ee qabyaaladu madaxa ka gasha lama yaabani. Waxaan la yaabanahay walaalkii iyo walaashii dhallinyarada Soomaaliyeed i daawanaya maanta. Haddaad Mariixaan tahay, haddaad Daarood tahay, adoon ogeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dalka u qabtay iyo waxa uu qaban doono, inaad qabiil ku taageerto. Ninkan Hawiye, kan Abgaal, kan Habargidir, Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageeraya, adoon aqoon waxa uu dalka u qabtay iyo wuxuu qaban doono. Wadan waliba waxaa bedela dhalinyaradiisa. Mariixaan waaye iyo Daarood waaye, hana ku taageerin, hana uga soo horjeesan Farmaajo. Xasanna ha ku taageerin, waa Hawiye, hana uga soo horjeesan. Ilaahay haddaan ka cabsado, anuu Idriis Beeba ah, Ilaahay haddaan ka cabsado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 63 sano buu jiraa, isagana madaxweyne u dooran lahaa. Maxaa yeeley Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer baan arkay Ilaahay cimri iisii inaan arko wax uu qabanayo. 70 sano 16 maalmooda uga dhiman. 29-ka bishani 70 sano gelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u baahan qof masaajidka geeya, isagaa u baahan qof cisbitaalka geeya markuu madax xanuun dareemo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u baahan in ehelka markuu booqanayo qof hore usii dhoweeya. 70-kii sano 16 maalmood baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhiman. 8 sano wadankan madaxweyne ka ahaa, laba jeer. Mar saddexaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaban doono iyo waxa uu qaban lahayba horaan u arkay aniga. Ilaahay haddaan ka cabsada maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aragteen marar badan waan taageer Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa. Jabuuti meesha ay ku socoto, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynihii labaad ee Jabuuti, kii saddexaad, kii afaraad, hadda meequu jiraa mataqaan? 77 sanuu jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuu is soo sharaxay mar kale, mar kale uu is soo sharaxay. Waa 77 sano. In loo weyse qaado xitaa u baahan yahay, caadi uma weyse qaadan karo. Marka Farmaajo yaan qabiil looga soo horjeesan. Farmaajo iyo madaxda kale ee doonaya xilka inay qabtaan, kuwaasaan taageersanahay. Farmaajaan iigu horeeya aniga, musharaxiigu waa Farmaajo iyo intii kale ee soo raacdaa. Laakiin Xasan aniga mar saddexaad uguma darayo. Xasan oo 70 sano 16 maalmood ugu dhiman tahay, wallahi baan dooranayn mar kale, anoo arkay 8 sano waxa uu qabtay. Wax uu qabtay, waa nin fiican Xasan, laakiin mar saddexaad maya. Mar saddexaad waxay keenaysaa wadadii Soomaaliya ay ku burburtay 1990-kii, wadadii Siyaad Barre ayay noo keenaysaa. Wadada Jabuuti hadda ay ku socoto burburka Soomaaliya, wadadii Soomaaliya ay qaaday Jabuuti. Mar saddexaad maya, Xasanow, mar saddexaad adeer maya. Waa diidnay dhalinyarada Somalia haddaan nahay, waa diidnay, waa diidnay. Farmaajo mar labaad fursad waan siin karaa, laakiin qofka bini aadamka ah fursad saddexaad lama siiyo, no.
Aniga isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayayda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey. Iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ana hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qasaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka jirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ilaaliyaan. Marka waxaan iga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabto ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo. Waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritoolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa oo arkaysa oo dhibkay samaysay samaynaysa. Gabadhaa farji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, waa la dulmiyey. Dulmigana Ilaahay ma jeclo. Ilaahay Saabirin cadaalada u doono, Ilaahay Saabirin cadaalada u doono. 14 jir waa agteeda ku dhalatay, Qur-aanka isla dhigan jiray. Laba jeer bay Qur-aanka Ilaahay naqtiintay, markii saddexaadna waa u socday. Gabar yaroo miskiinada rajiya agoon eelaana lahayn bay ahayd.
Dhibka kaga muuqday haddii aad kala saarto, tee dhib baa ka koobnaa?
11 mindiyood oo qawracu dheer yahay, oo qawrac halkaa intay uga bilowday ay ku qawracday, kaabiyada dhabarkan dhabarka ay kaga dhajisay, feerada dharka. Marka meel u fayow ma lahayn gabadhaas. Madaxa laba mindiyood oo tooriya, 11 mindiyood anu waan soo koobay, ma garatay? Hadalka badanna waa dhibaya. Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii. Ilaah waa ilmahayaga iyo xaqeeda Ilaah soo dhici rajiya agoon weeyaane. War awlaadda Ilaahay aan uga cabsana ammaanada nagu ah. War awlaadaanu haysana ammaanada Ilaahay aan uga cabsano. Rabbi aan ka baqno walaalayaal, war Rabbi aan ka baqno. Qof qof guba, qof qof kale maxaa dhibaatada Soomaaliya Ilaahay baa u qadar. Ilaah Soomaali dhibaatada ka saar, Ilaah Soomaali dhibaatada ka saar.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay maku soo aruuri ala dhaha alaabtan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay maku soo aruuri haadhe horta bacdigaaga, hey hey, bacdigaaga mala noola, waa la babay, waa la babay. Bacdigaaga laa dhul, laa shacab, laa meed aa faki waaye, laa meed xataa waa faki waaye. Wallaahi alcadiim, jukeyskii ay nagu bilaabeen ilaa iyo waqti xaadirkaanay nagu socotaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa imaada, horta Ilaahay horta waa ku keeni, laakiin Waa baxaa iyo waa idin soo laabaa, wallaahi in lagaa yeelayni, wallaahi in lagaa yeelayni. See waaya haddiiba adiga saaca tahay, maxaa anaga jeceel intaan oo dhan maxaa nugu abuurtayaa? Haddiiba saacad og tahay dadkan oo saa noo jukeeyeen oo na rafaadsadeen oo naxariista aan lahayn oo wada maafiyada eh oo baragaata roosada eh, kuwaan markii shalay aad noogu tagaysa ma ogeeno ayaa kuwaan yaa kuwaan adi ma ogeen miya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa ujeedaa horta Damal Jadiid ama Villa Soomaaliya xali malaga seexanin, waa la hurdi waaye. Hadda warqaday soo wadaa oo dhahayaan ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kulmo dembi qaranas gali, dembi qaran. Wallahi shacabkana waxaa dhihi maali ciid miyaa, maali ciid soo loo faraxsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Ilaahay heebad saa ku siiyaya. Wabacdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadna la wataa abo shacab leela wataa, shacab keligiis waa abo shacab leela wataa, anaga bes abo qalbiga laga degi shacabka qalbiga abo waa la soo degiyaa lagu dhahay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabka fariinankaaga wadaa, fariin dhagahaada fur. Anaga wax ma kaa rabna, anaga waxaan kaa rabnaa ay ku leeyihiin shacabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo munaafiqyaal kala shaqeeyaan noo soo qabo. Shacabka haddii annahayna dhex keen bes, intaasaan kaa rabnaa bes. Madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa bes noo soo qabo. Shacab haddii annahayna dhex keen, waa kanaadha wixii rabtii ka samaysta. Wallaahi alcadiim, meetidii xataa tacbaanay gaareen, meetidii xataa tacbaanana tacbaan ay dheheen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawow dalkaaga iyo dadkaada shacabku jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaan ku leenahay. Hooshana meesha laga wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aab Farmaajo dhe, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin Aab Farmaajo Allah ma fahantaade guul waaye. Waan ku raacsannahay inuu noo soo laabto ma ahee, 1000 jeerna noo soo laabo, 1000 jeer kale kusii darso. Wele weliyana waa ku wadanaa, kaama degno, mar walba waa ku wadanaa. Shacabkaada Soomaaliya dhan way ku raacsan yihiin. Guul daro ma jirta, guulaa qaadanaysaa insha Allah.
3 sano iyo bar kadib markii laga guulaystay ayuu dalka ku soo laabtay. Wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha kale ee Soomaaliya ee soo aadan. See u aragtaa marka?
Wallaahi 3 sano kadib macda intaasna inaan ay maqnaata marabanba, dadka dhan welwel iyo calool huraa dishay, maadaama noo soo laabatay oo hadda kabacdina oo doorasho cod iyo qof la dhiibanayo, waa kugu raacsanayna. Haa, danta Soomaaliya qofka wax uu qabanaayo, baahi iyo duruufo kalaa iska jirta, laakiin dhib iyo burbur imaho wixii waa loo qaybsanaa.
Okay, wixii fikirkaaga ah dhan commentiga noogu dhiibo. Ma kula saxan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho? Sidaa wada ognahay, qof ka xiga ma jirto magaalada Muqdisho imaanshihiisa, qofnana kalama tashanayo, balse dadkii qaarkood ayaa u riixayo fuusto ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo in uu dab ama amni darro uu ka dhaliyo magaalada Muqdisho, xilli magaalada Muqdisho ay amnigeedu fiican tahay. Dad siyaasiyiin qaarkood oo ka falceliyana way jiraan. Muuqaaladaas ila daawada. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Wixii fikirkaaga ahna dhan commentiga noogu dhiibo.